Kastoo caalamka kaga dhaqan yihiin. Sidoo kale dadka ku hadla afka Soomaaliga waxay leeyihiin fan iyo suugaan aad u heersareysa, fanna ku ah aqoon iyo xirfad qoto dheer. Inkastoo fanka maanta jira aad u daa yihiin oo waxay leeyihiin waxaayo iyo noocyo aad. Dhaqanka Soomaalida waa mid soo jireen ah, kaasoo oo jiil badan iska dhaxleen. Taariikhyahanadu sheegeen waxa asal ahaan ka samaysay nolosha maalmeedka bulshada Soomaalida samayso, bulshooyinka jaarka ah, dariska iyo cilaaqaadka qacanka iyo waxbarashada ee deegaanka fogfog. Sidoo kale dhaqanka Soomaalidu wuxuu in badan ku salaysan yahay diinta Islaamka, dadka Soomaalida intooda ugu badan aaminsan yihiin. Waxyaabaha ay Soomaalidu aadka ugu faanto waxaa ka mid ahaa suugaanta, halkaasoo aad loogu soo bandhigo farshaxanimada afka Soomaaliga uu leeyahay. Waxyaabaha ugu badan ee suugaanta Soomaalida laga tiriyo ka mid ah farxadda ama hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa inta badan ku salaysan diinta Islaamka oo laga ilaaliyo waxyaabaha aana diinta raallida ka ahayn. Maadaama ay tahay Soomaalidu ummad sheeko aad u yar, beri baa laba wiil ayaa isdagaalay. Kadib waxay isula tageen odayaashii. Kii laga dardarnaa wuxuu ahaa nin aan aqoon sida dhaqanka wanaagsan loo sameeyo. Kadibna markay arkeen odayaashii, wuxuu ku yidhahday, "War adaaba ka dardarnay." Marka waxay ii sheegeen inaad ku dadaashaan dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan wuxuu ku xiran yahay.